Fasalkan waxaa xiisad ku qaadanaya dumar u badan hooyooyin. Afka Soomaaliga, maadada xisaabta iyo tarbiyada Islaamka ayaa la baraa maalin kasta gelinka dambe marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha.
4 2 geey waxaa waaye 6 waaye. 3 0 geey 0, 3 wixii loo geey 3 lee waaye. 4 1 geey 5 waaye.
Faadumo Aadan iyada oo dhabta ku haysa canugeeda ayay qaadanaysaa xiisadda, balse arrintan ayaa ku xambaartay inay waxbarato.
Hadda ka horaa $130 layga dhacay waxbarasho la'aan. Inaan macnaha hadda aan faa'iidaystaan rabaa, waxba oo layga dhacay kadib aan wax kale layga dhicin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabaa inaan waxbarashada aan ku dadaalo oo wax bartaan rabaa. Waxaan laygaga dhacay EVC adiga xoogaa 7 bilood ka hor iyo 6 bilood u dhexeysa adiga waxaa laygaga dhacay EVC. Lacagaa macnaha kugu soo qaldalay dhahay. Markii dambe lacag ana iigu jirtaa layga baxsaday. Lacagta nambarka anaa kuu sheegaya, saas dheh, saas dheh, saas dhahaa layiri. Sidii aan dhahay nambar sirkaygi laba geliyey, lacagtiin waa baxday. $130 layga dhacay. Saas daraaddeeda waxbarasho u soo galay aniga naftirkeyga.
Qaar kale sida Xabiibe Ibraahim oo 3 bilood dhiganayso iskuulkan, tan iyo wakhtigaasi waxbaa u kordhayay sida ay tilmaamayso.
Aad ayaa u kala bedelan tahay maalinta imaahay ilaa hadda ay kala duwan yihiin. Hadda asharadana qaadahoynaa fartaan waa buugga kow aan ku bilaabo ilaa hadda kan aan wado horta waa kala duwan yihiin. Alxamdulilah, wax badan oo faa'iide waa ka fahmay. Marka horena hore waxaa uu soo galay aqoon la'aan. Horta baadiya ka imaaday, quraan waa soo bartay, laakiin Soomaaliga maana aqoonin. Marka anta soo galay ka hor meel waxaan ka raadiyey shaqo ah. Waxaa la dhahay, "Foom ma buuxi kartaa? Foomo ma buuxi kartaa?" Mayaan dhahay. Haddaa buuxi karina iska jooga la dhahay meeshaada.
Marka laga yimaado yididiiladeeda, waxay sheegaysaa inay caqabad ka haysato imaatinkeeda joogtada ah ee iskuulka.
Meeshaan uu soo galay inaan wax barto, xataa haddaa iskuulka aan ka gaari waayo, hataa iskuul agteyda ah inaan ku sii dhamaystir haddaa awoodi waay. Kan hadda hoogaa baaba ra'yiisaaba dhibooyiba. Waxaan ka soo tegayaa hoosh hoosha kimayo mootole moogi baaburna ma lahan. Waa soo dardarsanaa, yoomiyi $1 ku imaanaa. Marka niideyda hadda waxaa waaye, haddaa awoodi waayo, haddaaba igu adag tahay gaari raacaga, inaan meesha inaan wax ku barto, waxna marna aan reebin waxbarashadey si ugu dhamaystirto. Ilaa jaamacadaaba sii gaari rabaaba hadda. Ilaa jaamacada inaan wadaa rabaa nafta haddaan qabo adig aan ka harinba, go'aankaasaa leeyahay haddii Ilaahay ka raale. Ilaa haddaba wacyigelin waa wadaa. Kuwa hadda aan fasalkan ku soo biiri ah keenayba hadda 30 waa dhaafayaan. Marka kow na aan leeyahay meeshan aa ku soo oo keenay.
Maamo Faadumo qudheeda kama fogo hoygeeda goobta ay wax ka barato. Waxay sheegaysaa inay ka faa'iiday tacliinta ay qaadato. Dhigeeda ayayse ku boorinaysaa inay tagaan goobaha waxbarashada si ay cilmi iyo aqoon u kororsadaan.
Fahan wax badanaa u dhexeeya, maasha Allah. Hadda waa fiicannahay, Ilaah mahad iskale. Hadda waxbarashadeena maasha Allah waa socotaa, waa iska fiicannahay, waa baranaa wax, xisaabtaa noola dhigaa, Soomaalida noola dhigaa. Alxamdulilah, kheyr Allaha siiyo, si fiican ay wax noo baraan gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo iyo muslimiinta dhanba. Waxaan u diri lahaa inay hadda macnaha waxbarashada ay imaadaan. Saa annaga hadda ilmaheena u wadana waa ujeediin, ayagana ay soo qaataan ilmaha wax iska bartaan aan rabnaa.
Cabdulqaadir Nuur Ciise oo ah maamulaha iskuulka 21-ka Oktoobar ayaa ka waramaya waxa ku dhaliyey inay si gaar ah dadka waaweyn ay wax u baraan.
Wallahi horta waxyaabaha nagu dhaliyay wacyiga guudaa keeni karo marka ugu horeyso, maadaama aan nahay bah waxbarasho, inta badan aan ku dhex jirno waxbarashada, caqabadaha ugu waaweyn dadka haystana aan ka warqabno ay tahay wax akhris iyo qoraal la'aan ta ugu waaweyn dadka haysato, gaar ahaan weliba gabdhaha aan hooyooyin guryaha joogo. Dadka inta badan aan la tacaamulnana waa hooyooyin. 90% ciyaalka wax noo keeno waa hooyo. Haddana hooyadan kaaga daran, inta badan wax ma akhriso, waxna ma qorto oo ma taqaano. Waxyaabaha kaloo nagu dheli waxaa ka mid ah ayaga laftigooda soo doonanaya, waxay ku leeyihiin, "Annaga wax ma naqaano, fariintaan noo soo dirtid ma hayno, yani ma akhri karno, taleefon wax ku save garaysan ma naqaan." Marka waxaan go'aansanay bal maadaama fasalada aan hayno dhalinyaro caaboon oo wax baratayna ay joogaan, waxaan go'aansanay bal intaad ka qaban kartaan ka qabta oo kaalintiina ka soo muuqda. Way isugu jiraan kuwa carruurtooda meeshaan dhigtaan, kuwa meel fog ka yimaadeen, qolo dan yar way isaga jirtaa. Laakiin marka hore waxaan ku bilownayba maamooyinka meesha dhigta ciyaalkooda qaar aan ku bilownay. Kadib ayaga isu sii sheegay.
Baashi waa ballaaratay. Waxaan bilownay programkan bishii January sanadkan 2022-kan bilownay. Muddo cayiman oo gaaran ma lihin, maadaama annaka aan la dagaalamayno jahliga amba akhriska iyo qoraalka aan la dagaalamayno in dadka laga dhiso.
Hooyooyin aan goyaal badan helin waxbarashada aasaasiga ah inay u dareeraan tacliinta waxay liifadda u gaabinaysaa makasnimada iyo jahliga ka jira waddanka.